Xeerkan oo xeerka doorashooyinka heer federaal loo bixiyey, aniga magaca waan ka bedelay. Waxaan qabaa in laga dhigo sharciga doorashooyinka guud ee qaranka, uuna noqdo sharci lagu mideeyo doorashooyinka dalkan ka dhacaya. Dhibaatooyinka waddankeena ka dhacay oo aynaan aada ugu baraarugsanayn waxaa ka mid ah 3dii sano oo lasoo dhaafay 9 doorashaa dhacday. Sagaalkaa doorasho xukuumaddii iyo hay-adihii dowladda loogu talagalay dalka inay ka shaqeeyaan focuskooda sagaalka doorashaba way saaraayeen. Waxay la macno tahay 4 biloodoo kasta waddankeena doorashaa ka dhacaysa. Marka systemka aynu ku jiraa waa system doorasho keliya ka shaqaynaya yuu u ekaanaya, ee system shaqo kale oo loo diray ku maqan maaha. Marka aniga waxaan qabaa sidiisaba xeerkan aynu maanta develop garaynayna ha noqdo xeer dadka Soomaaliyeed u noqda muxuu ah hanti rasmiya oo 100-ka sano soo socda lagu shaqeeyo oo mideeyo doorashooyinka dalkan ka dhacay oo dhan. Taas waa tan magaca sharciga doorashooyinka guud ee qaranka ha loo bixiya ayaan qabaa. Qodobka shanaad oo baaxadda ka hadlaya waxaan leeyahay aniga ha loo dhigo sida tan soo socota: xeerku inuu yahay xeer ka shaqaynaya heerarka kala duwan ee doorashooyinka qaranka.
Waxaan ka hadlayaa guud ahaan xisbiya haddii la sameeyo, guddoomiye, xisbiga guulaystaa madaxweyne noqonaya la dhahay. Meeshaana kuma qorno, dastuurkana ma ogolo waxaas. Marka waxaan u malaynaa qabiiro waaweyn oo Soomaaliyada loo bixin doonaa u malaynaa oo iswaafajiyo, sida qabiirka hadda inta ka hadlaya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo kale. Aad iyo aadaan u sakan garaynayaa. Waxaan aniga soo dhaweynayaa waddankeena one man one vote inuu noqdo haddii Ilaahay yidhaah. Inta uu ka xoroobaayana waxaan ku fakan doonaa kursi kasta meesha laga soo doortay in la geeyo, isaga oo lagu beesgaraynaayo qaabka awood qaybsiga. Waxaa kaloon aada u dhaliilayaa oo guddiga ilduufna ma ahayn, waxaan u malaynaa qolaa gashatee waxaa la leeyahay guddiga madax bannaana awood lagu siiyo kuraasta dumarka. Taasna inay wax ka jiraan ilama aha. Kursi lasoo doortay waayo sida kuraasta kale loo dooranaa u dooranaa, deegaan doorashadiisa u aadaa. Waxaa kaloon aniga aada u jeclahay one man one vote inuu waddanka noqdo, deegaankiista oo Soomaaliyana 18-ka gobol oo ka dhaco.
Ani waxaan ka hadlaa laba qodob oo keliya oo laga hadlay, laga hadlay, laga hadlay, oo laakiin hoogaa lagu kala fikir duwan yahay. Waxaa inta badan la qabaa Sheekh Aadan, guddoomiye Sheekh Aadan iyo Doctor Xildhibaan Yacquub Cali Maxamed, meelna Cabdi Cali, Xildhibaan Cabdi Cali aan kala qabaa. Xildhibaan Cabdi Cali waxaan kala qabaa kuraasta doorashada meesha la geynaya in guddiga doorashada madax bannaan si cad u qeexaan. Kursiga matilaad muhiim waaye. Matalan daraad markii fataxda webiyadii fataxeen mise biyaha badan deegaano degmooyin badan wax gaarsiiyeen, anta xildhibaanaa yimid oo ka hadlay. Waxay ka hadlaayeen xog ogaalka ay deegaanka u yihiin. Waan doorashada inaan isku dhacayacin oo xildhibaanada deegaan nin walba, xildhibaan walba, qof walba deegaan uu yaqaano inuu matelo oo sumadeeda loo garanayo. Si saas u dhacda inuu guddiga doorashada ay dhaxaan 275 meel kastoo macquul ah, meel hebley, meel hebley, meel hebley kuraasta inay u kala qoontaan oo ay sheegaan. Waxaa jirta akhyaar badanaa ka hadashay meel badan oo doorasho ka dhici karina jirta oo ah meel system nidaamkeena hadda diidan, sida Somaliland, maamulka Somaliland oo kale. Waqti hadalkan halka sano noo dhaman, Ilaahay naxariistiis waa dhici karta inuu isbeddel yimaado oo saka haddan hay si ka beddel oo loo heshi ay ogolaatay, laakiin uma eg waqtiga oo gaaban iyo dadaalka oo yar. Lama geeyi karo hadda saan ay caqliga ogolaanay kuraas lama geeyi karo. Waxaa ka sii daran taas waaba laga heshin karaa nimankii dhabka badnaay oo nabadiidka Al-Shabaab meel badan bay haystaan, dhul badan bay haystaan, lama geeyi karo kuraasta. Sidaas daraaddeed meel kastoo macquula in lagu dara oona la caymaa meeshii la tegi karin nafteeda in lagu magacaabaa degme hebel kuraasteeda hadda lama geeyi kari, meel hebelaa lagu doortaa, lagu dooranaa in la yidhahdo.